Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan khiyaaray. Muuqaalkan waa xasaasi. Qodobada aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubno ka mid ah xisbiga madaxweynaha, gaar ahaan xubno dagaal kula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sambal Ulsha ayaa qayb ka ah, Saabir Shuuriye ayaa qayb ka ah. Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa ajandaha kulankaas, qodobada looga hadlay iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa ninka loo xil saaray kala jebinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Dabcan oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, saaxiibna la ahaa madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muungaab wuxuu bixiyey qadar lacageed, sidoo kale wuxuu xisbiga ka bixiyey deyman fara badan oo lagu lahaa. Dhul dan guud ayaa jiro lagu wareejiyey. Waa kasbashada iyo kala jebinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Sababaha loo maray iyo sifaha loo adeegsaday ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Muqdisho waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhulka danta guuda inuu ka qarxo ee xilli Villa Soomaaliya ay wajahayso fadeexadii ugu weyneed ee iibgeynta dhulka danta guud. Siinay iyo Dayniile dagaal ayaa ka dhacay, xildhibaano mucaarada ayaa halkaasi tegey. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay wariyaashii arrimahaas kala shaqeeyay mucaaradka xildhibaanada ah ee difaacaya dadkay matalaan iyo deegaanka ay ka soo jeedaanba. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warar xooggan oo sheegaya inay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo mucaaradka qaar ay wadaan, taasoo lagu sheegay ka hortagga badbaadinta dhulka la beleleqaysanayo, la sheegay in xaraash lagu wado xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka soo muuqday liisaska maalqabeennada. Waa 4ta bisha Agoosto 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan saaxiibada kala gaarsii, warar tugan iyo sidoo kale xogo daahsoon ayaad ka heli doontaa boggeenna. Degdegana kama marna iyo dabagalka xogaha sirdoonka, falaqaynta siyaasadda iyo macluumaad walba aad u baahan tahay inaad Soomaaliya ka ogaatid. Waa hagaag. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya sidan xogta aan ku hayno waxaa ka dhacay kulan dhex maray xubno ka tirsan xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la sheegay qaarkood caro ay ka qabaan dhismaha xisbiga Cadaaladda Wadajir jilib culusa ku soo biirtay oo madaxweynuhu priority-ga koowaad uu siiyey, hoggaankii kursigana uu ku wareejiyey maamulada, taasoo dhalisay caro iyo sidoo kale gadood. Xubnaha qaar ayaa la sheegay ballanqaadyo iyo heshiisyo horey loola galay inay looga baxay, sidaasi daraaddeed ay iyaguna ka caraysan yihiin. Kulankaas ayaa lagu lafaguray sidaan warbixinta aan ku hayno xogo culus oo ay horboodayaan taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale. Ilaa 8 xubnood ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana la sheegay dhinac walba inay ka istaageen xaaladda dalka, qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaan bilow ilaa dhammaad aragtida xisbiga madaxweynuhu ku hogaaminayo. Taasay ku sheegeen inaysan la jaan qaadi karin xilligan la joogo, ballamihii la galo ka baxa madaxweynuhu, kooxo gaara uu u gacan nuglaaday, sidaasi daraaddeed bannaanka la dhigay iyagana doodoodii iyo doorkoodii hogaamineed ee xisbigan xukuumadda iyo dowladdaba ay ku lahaayeenna in meesha laga saaray guud ahaanba. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu u dhagan nugul yahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo beliliqo kuraasta ku jooga, sida iyagu sheegeen weeyaan. Waxay sidoo kale ku doodeen inaysan aqbali karin go'aamada ka soo baxaya Villa Soomaaliya, taas oo aan dan iyo sidoo kale dawba u ahayn dadka iyo dowladdaba. Waa sida kulankaasi laga sheegay dhinacyaday ka qayb galeen noo xaqiijiyeen. Waxay dhinac walba ka istaageen sida qorshaha lagula laabanayo Muqdisho. Qodobada qaar ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta mooshinka, xilka looga xayoobinayo Xamse Cabdi Barre iyo in la kala diro xukuumadda. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah Abshir soo xukuumadda ka mid maaha? Waa Abshir Bukhaari. Abshir muddooyinkii dambe aba labadii sane ugu dambaysaba howlgab ayuu ahaa. Sanadkiisii koowaad ayuu carcar siyaasadeed ku haysta madaxtooyada, laakiin hadda xogtaan hayna waxay sheegaysaa in kulamadaas dhammaan looga soo horjeestay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay wacad ku mareen inay hormuud u noqon doonaan in xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre haddii Xalka hadda uu gacanta kula jiro uusan yacni wax ka bedelin sida iyagu sheegeen, taasaysan u arag inaysan xal Soomaaliyeed iyo sidoo kale xal doorashaba aysan ku jirin sida kulankaasi laga sheego weeyaan. Dhanka kale, xog gaar ah oo warbaahinteenu heshay waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Soomaaliya ragga hadda uu magacaabayo saddex sifa lagu magacaabaya. Kow, nin laga qaadayo lacag laga hormarinayo oo la magacaabayo kadib xil loo magacaabayo, ninkaas kursigiisa lacagtiisa ku jooga ee kuma joogo aqoon, aqool iyo sidoo kale yacni xirfad gaara iyo saaxiibtinimo. Waxaa ka mid a guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Amiir Maxamed Axmed Amiir, dadka lacagta laga qaada ayuu ku jiray ee kursigaasi lacagta ku joogay. 6dii biloodna markay u dhammaato lacagtiisii dhammaatana xilkii laga qaaday. Muungaab ayaa la magacaabay. Muungaab waxaa lagu magacaabay kala jibinta madasha samata bixinta ee mucaaradka. Madasha ayuu ka mid ahayba, yacni madasha waxaan ula jeedaa xisbiga Shariifu ka mid ahaa Himilo Qaran. Muungaab guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir. Xogta aan hayno xaqiiqada waxay sheegaysaa madaxweynaha markii uu magacaabayo Muungaab sifaha lagu keenay inay ahayd in loo adeegsado arrimo siyaasadeed kuna hogaamiyo aragtidiisa. Wuxuu ballan qaaday inuu haa ka keeni doono xisbiga Shariif kana saari doono guud ahaan dagaalka iyo culayska siyaasadda madaxweynaha laga qafiifinayo. Wuxuu bixiyey bilowgii lacag dhowr milyan oo deyn oo lagu lahaa Shariif, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Waxaa loo calaamiyey dhul dan guud oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale faraqa loogu shubay lacago lagu sheegay in lagu furdaaminayo kulamadii madasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ee xisbiga. Taasi waxay ku muujinaysaa shakhsiyaadka madaxweynuhu xulanaya hadda inay yihiin kuwo ka shaqaynaya dana siyaasadeed, laakiin aysan ahayn kuwo ka shaqaynaya dana dal iyo dad iyo deegaan toona. Dhowaan dhowrkii kulan ee dhacay, yacni weji ka duwan wejigii hore ayaa madashu ka sheegeen qaarkood, waxaanay walaac ka muujiyeen habka loola dhaqmayo iyo habka xubnaha qaar madaxa hoos ugu raaricinayaan halkii laga filayay inay miiska soo saaraan doodda ay qabaan danta Soomaaliya waxaa yacni ka turjumaya iyo rabitaanka sida xalku u arkaan. Taasi waxay dhalisay culays aad u weyn iyo in madashii laga kala shakiyo, la yidhaahdo war xubnaha qaar ma waxay la shaqaynayaan madaxweynaha Soomaaliya. In guddoomiyihii gobolka Banaadir oo 40 milyan dadka ka badan ee caasimadda ku nool hormuudka u ahaa loo adeegsado arrimo siyaasadeed oo madaxweynuhu yacni ka dhigtay albaabka mucaaradka, waxay ku tusinaysaa qorshaha shakhsiyaadka la xulanayo iyo danaha ku dulgadaaman doorka Villa Soomaaliya. Dad badan ayaana aaminsan dooddaas inay tahay midda ugu weyn ee madaxweynuhu maanta u arko inuu yacni ku sii joogi karo kursigan. Wararkaas waa kuwo xooggan, madashuna waxay u dheg raaricinayaan warka soo yeeri doona haa iyo maya midood ayaa laga sugayaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Bal dhanka kale aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexaddii ugu weyneed ee iibka hantida danta guud ee dalka, kadib markii dowladdu iibisay dhismayaal muhiim oo ay ku jiraan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale cisbitaalkii Laasareeti. Dhismayaal caafimaad iyo kuwo taariikhiya ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la iibiyey dhammaantood. Taasi waxay muujinaysaa sida ay dowladdu u xurmay weyday, xurmayna ugu hayn xitaa goobaha daryeelka bulshada, caafimaadka, ilaalinta hantida qaranka, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Warsame ayaa si weyn u dhaliilay in dowladda dhexe Soomaaliya ku dhaqaaqday iibinta dhulkan macnaha weyn ugu fadhiyey qarankeenna, xilli uu xargagoostay iibka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Iibka xarumaha caafimaadka ayaa muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka yacni ee arrimiso dalka ay ka liidata, ayuu yidhi, xaqa mooralka waa xagga mooralka iyo sidoo kale mas'uuliyad, xataa marka loo eego ee maleeshiyaadkii beela ee dagaaladii soke hogaaminayay ayay ka liidataa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xilliyadii dadku waa xilliyadii dalku ugu rajada xumaa oo ay dagaaladu daraf kasta ay ka socdeen, maleeshiyaadka beelaha ay xurmay jireen xarumaha, maleeshiyaadka beeluhu way xurmay jireen xarumaha caafimaadka, laakiin tani waa ka liidataa maleeshiyaadkaas oo xitaa way xurmay weysay xarumihii caafimaadka.
Wuxuu intaasi ku daray iibinta wasaaraddii caafimaadka, cisbitaalka Lasaret iyo sidoo kale dhismayaal dhaxal taariikheed u ahaa ummadeenna waxay caddayn u tahay in maamulka Madaxweyne Xasan uu yacni ka moral, akhlaaq iyo sidoo kale xurmo liito maleeshiya beeleedkii dalkan soo maamuli jiray. Arrimahan ayaa yimid xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka iyo sidoo kale iyadoo shacabka ugu badan laga saaray xarumo kala duwan oo dowladdu ay leedahay markii dowladda ku andacootay in loo baahday tan. Walaaca lehna waa in ilaa iyo hadda aan la arag xarun dowladeed oo inta dadkii deganaa laga kiciyey ay dowladdu ku bixinayso adeegyo bulsho oo dowladeed. Waxyaabaha su'aalaha dhalinaya ee leesweydiinaya ayay qayb ka tahay. Xarun walboo la gado oo shacab laga barakiciyo horeyaa laga iibgeeya. Waa hagaag. Dhinaca kale bal aynu eegno daawadayaal ee wararka kale muhiimka ah. Xildhibaano mucaarada ayaa shalay tegay suuqa Siinaay oo isaguna yaalla sayladda kala iibsiga. Daraad dagaal waa isla shalay dagaal ayaa ka dhacay degmada Dayniile, xarun caafimaad oo ku tiilay oo iyadana la baliliqaysanayay sida lagu sheegay. Xildhibaan Faa'ise Jayte iyo xildhibaano ay hogaaminaysay Daahir Amiin Jeesow, ee Yaasiin Farey iyo xubno kale ayaa tegay. Iyaguna waxay sheegeen inaysan wax naxariis jixinjix aysan arag, askari walba iyo sargaal walbana uu ku doodayo amarka madaxweynaha weeyaan. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay xitaa wariyaashii muuqaalada ka duubay mas'uuliyiintaas oo lagu sheegay waay aad uga duubteen muuqaalada ee mas'uuliyiinta hadlay. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay yihiin sidan warbixinta aan ku hayno go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin aan la qaadan karin. Dhinaca kale waa sida xildhibaanada mucaaradku sheegeen maray warbaahinta kula hadleen suuqa Siinay, ee taasoo laga dheeha karay filashada laga qabo iyo sidoo kale ee inay isbeddello kala duwan dhici doonaan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto, qodobada qaar siday noqon doonaan ayaan sidoo kale la ogeyn. Warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey arrimahaas dhammaan in laga hortago cid walba oo isku dayda inay ka hadasho, inay ka soo horjeesatona, in haddii uu xildhibaan yahana weerar lagu qaado, haddii uu shacab yahana xabsiga in la dhigo. Qodobadaas ayaa kuwo waaweyn. Lama oga sida xaalku noqon doono, natiijooyinkaasi waxa ka dhalan doona ayaan sidoo kale la ogeyn. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, filashada la qabo iyo fariimaha soo baxayana waa kuwo shacabku hadba u dhegtaagayaan. Waan eegi doonaa haddii dowladdu arrintaas ay ka hadasho, garawshiyo ka bixiso, go'aan ka soo saartana dib aan ka qiimay doonaa. Iyadoo guddoomiyihii gobolka lele xitaa mucaaradka ayaa lagula heshiinaya dhulkii danta guud oo isaga ayaa hormuud u ah Mungaab oo laga filayay shaqadaasi shaqo ka duwan, taasoo la aaminsan yahay inuuba hormuud u yahay yacni dhulka danta guud bixintiisa iyo iibgeyntiisa uba dalaal ka yahay isagu, taasoo muujinaysa in guddoomiyahan uusan farqi u dhaxayn yacni raggii ka horreeyey inuu ka liita mooyaane. Waad ku mahadsantihiin la jooga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga akhyaaray.